Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka adkaaday mucaaradkii Hawiye ee Muqdisho, oo ah gaashaanka keliya ee xilligan Axmed Madoobe iyo Deni ay ku tashanayaan inay qalalaase ka kiciyaan Muqdisho. Haddii la gaaro 15 May 2026-na, ma jiri doono hal askari oo ay qaldi karaan ama hal qof oo shacab ah oo ay markaasi ku sasabi karaan in ay usoo bannaan baxaan. Haddaba xaqiiqadan ayaan soo dhiraandhiriyey, weliba si dhexdhexaad ah, waxaana baaris ku sameeyey isbedeladii xilligii Farmaajo iyo xilligan inay kala duwan yihiin. Ugu dambeynna Villa Soomaaliya ay Muqdisho xilligan awoodeeda oo dhan ay iyada gacanta ku hayso. Waxaan ka codsanayaa fariinta inaad suul ka saartaan, like garaysaan, muuqaalkan aad sii fogeysaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo haddaba xogtan. Waxaan ku xaqiijinayaa in marka la gaaro 15 May 2026 Villa Soomaaliya ay si buuxda u xakamaysay caasimadda. Mucaaradka xilligii Farmaajo lagu magacaabi jiray Badbaado Qaranna maantay waa kuwa gidaarka koowaad ee difaacaya dowladda. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sababaha keenay guusha Villa Soomaaliya iyo fashilka xilligan mucaaradka Sheekh Shariif iyo kooxdiisa. Waa qodobka koowaad, nuugista ciidanka iyo hogaankii Badbaado Qaran. Xeeladda ugu weyneyd ee Villa Soomaaliya waxay ahayd in ay mid mid u soo xirigelisay saraakiishii iyo siyaasiyiintii 2021 qoriga ku dhex qaatay Muqdisho. Inta badan saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran maantay qeybtood waa taliyaal sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, waxayna haystaan mushaarkooda iyo xuquuqdooda iyo maamuus dowladeed, mana rabaan inay xilligan markaasi mucaaradka ay la saftaan, amniga Muqdishona ay khalkhalgeliyaan. Siyaasiyiinta, xildhibaanadii iyo wasiiradii ugu codka dheeraa mucaaradkii 2021 maanta iyagii ayaa wasiire ah, qaybtoodna waa guddoomiyaal degmo, kuwa waa xildhibaano fadhiyo xafiisyada go-aanka lagu gaarayo. Tanina waxa ay Sheekh Shariif iyo raggiisa ka dhigtay jenaraallo bilaa ciidan ah, mana haystaan xilligan aragtidooda cid u dagaalamaysa. Arrinta muhiimka ah waxaa weeye amnigii Muqdisho. Xilligii madaxweyne Farmaajo qaraxyo ayaa shacabka daashaday. Waxay markii ugu horreysay Muqdisho tan iyo 1991-dii ay dareemayaan shacabku nabadgelyo buuxda oo lagu kalsoonaan karo, tiknolojiyad ku rakiban CC camero meel kasta, waddo kasta, iyo sirdoonka dharcadka ah oo soo afjaray qaraxyadii iyo dilalkii ka dhici jiray magaalada. Dareenka shacabka, qofka reer Muqdisho ah marka la gaaro 15 May ma uu rabo inuu amnigaasi waayo ama uu ku waayo kacdoon siyaasadeed oo uusan garanayn halka uu ku dambeyn doono. Shacabku waxa ay maanta leeyihiin: Xasan Sheikh waa nin deegaanka ka soo jeedo, Muqdishona waa nabad, maxaan u barakacaynaa oo xilligan qalalaaso siyaasadeed ugu soo banaanbaxaynaa? Tani waxay mucaaradka ka xirtay albaabkii shacabka ay ku kicin jireen. Dhimashada kaarka qabiilka. 2021 mucaaradku waxa ay ku ololeeyeen Farmaajo waa Daarood oo Hawiye ayuu rabaa inuu muquuniyo, tolkiis Daarood waa Axmed Madoobe iyo Denina ma wato. Kaarkaasi maanta ma shaqaynayo. Mucaaradka Xasan Sheikh waxay dadku leeyihiin isagaa Hawiye ah, taas oo ka dhigan in Sheekh Shariif uusan shacabka ku kicin karin dareen qabiil oo ka dhana madaxweynaha. Isku xirka beelaha. Xasan wuxuu ku guuleystay inuu isku xiro dhammaanba beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho, danaha dhaqaale ganacsatada magaalada iyo nabadgelyada dowladda, wuxuuna kaashanayay nidaamka dijitaalka ah iyo hanaankii dayn cafinta ee Muqdisho oo nolosheedii bedelay. Arrinta afraad ee xiisaha leh waxaa weeye in la goodoomiyey isbahaysigii madaxweyne Farmaajo xilka ka tuuray. Xasan Sheikh wuxuu ku guuleystay in mucaaradka Muqdisho ee taageerada ka helay 2021 uu ka jara saaxiibadood, dhexdoodana uu mashquul kaga furay saaxiibadaas oo kale ah Axmed Madoobe iyo Deni. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xilligan taageersan beelaha Mareexaan ee gobolka Gedo, beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee Waqooyi Bari, iyo mucaaradka beelaha Majeerteen iyo reer Puntland oo iyagu qaybtood taliyaal ka ah dowladda, kuwana wasiire ka yihiin. Sheekh Shariif iyo mucaaradkiisa Muqdisho maanta ma haystaan garab ka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo Farmaajo kargaarka weydaariyey. Maantiina labadaasi nin waxaa lagu go'doomiyey Garowe iyo Kismaayo. Villa Soomaaliyana waxay ka dhex qadaysay gudaha magaalooyinkaas iyo deegaanadaasi ay Axmed Madoobe iyo Deni maamulaan, iyadoo tirada ciidamadii ugu badnayd ku dhexle gudaha Puntland. Arrinta shanaad waxa weeye dastuurkii 8-da Maarso. Mucaaradku waxay isku dhejinayaan inay yidhaahdaan 15 May dowladda xilkeedii waa dhammaaday, laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah isla kii ay gacantooda kusoo boobeen Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ansixiyey dastuurka cusub oo mudaxileedka madaxweynaha ka dhigay 5 sano.
Tani waxa ay Villa Soomaaliya siisay gaashaan sharci ah oo caalamka iyo shacabkaba ay ugu sharaxayso in doorashada qof iyo cod ay tahay wadada keliya, mucaaradkuna ay yihiin kuwo xilligan diidan dimuqraadiyadda. Waxaan kusoo gunaanadayaa, marka la gaaro 15 May 2026, mucaaradka Hawiye ee Muqdisho iyo kuwa gobolada ee Deni iyo Madoobe ma haysan doonaan awood ciidan, tababar dhaqaale iyo taageeridda shacabka. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku badiyey ciyaarta, isagoo markaasi isticmaalaya in nabadii Muqdisho uu soo celiyey, mushaar joogtaha uu siiyey ciidamada iyo in dastuurkii ay dhammaystireen xildhibaanadii Deni iyo Madoobe ay soo boobeen. 15-ka May waxay noqon doontaa maalin loo dabaaldegaya Jamhuuriyadda cusub, halka mucaaradkuna ay ku hari doonaan ama ku koobnaan doonaan Facebook qoraalle ay soo geliyaan iyagoo oo guryahooda jooga. Qaybta hoose aragtidaada igula wadaag. Aad baan idin salaamaya.